Sidaa doonta u qaada, wixii doona ha lagaa dhaadhacsiiyo, ha lagu dhaho Somaliland intaasay taagneed, we do inaan wax sameyno, dhaqaalo inay helaan waaye. Okay, si kasta lagu qiyaamo. Wax walba dhici kara adduunyada. Aniga form hadda markaan sign garaynayo, waa soo qaataa ama waxaa dhahay emailka igu soo dira. May, waa aqrinaa, waa aqrinaa, waa ku noqonaa. Saalsaal wax laguma sign gareeyo, waxyaabo badanaa qaldi karo. Word yar oo hoosta ku taalo oo ayaa rogmi karto qoraalkeeda. Waxay u macnayn kartaa luuqado badan. Aniga halkan baa rabaa inaan tago ya waqti hebel Soomaaliya lisanya iyo waxaan tagay. Wordkaas yar ayaa lagu qiyaami karaa. Waxaan u fasaxay Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxaan u sign gareeyey dal iyo dunyaba wuxuu haysto inuu asiga free u yahay, bad iyo beriba inuu free u yahay Somaliland. Arga, okay, that's good. Dhulkaan oo dhan, Awdal, Somaliland, SSC Khaatumo, Soomaaliya. Marka beri waxaa imaanaya maapka dhan in hadhowdii ay dhibaata ka dhacdo. Okay, Muuse Biixi Hargeysa iyo Burco muu xukumaa? Badiisi Berbero, Saylac, Awdalaa joogto, lama bixin karo. Haye, meesha marka walaalayaalow, qaladaadka tirada badan ayaa languageka isturjumaya, saasoo isku turjumaya. Of course, Cabdixamiid, bisha mar bay qaldantaa walaal. Anagaa qaldami karno, adaa qaldami kartid, madaxweyne horaa qaldami karo, kan imaanaa qaldami karo. Respected, true. Laakiin walaal, shacabka waa inuu la hadlaa, waa in wixii qaldamay speech sameeya, uu dhaho wixii qaldama way dhaceen. Etoobiya wixii bay aan sameynay dhacay, madaxweyne Muuse signkii dhacay ayay qalad u fahmeen in hantida dalka bad iyo berri bay xir u yihiin. Hantida Soomaali baa iskale. There is not no way in dalka iyo hantida la qaadan karo. This and that, yani explanation yaroo qurux badan in speechkaas uu qabto, dadkuna way qancayaan, anigana waan qancaynaa. Laakiin inagu markii signkii lagu aad aragtid ama laguu soo diro, lagu dhahana maxaa la qaylinaysaa? The sign is there, maxaa idinka qaldan? Marka anagana madaxweynaha wuu sign garay, marka waa aragnaa annaga, waa nala soo wacay, we see everything. Intay u socotaan maxaa marka ma shacabka ma labada dhinac? Madaxweynaha wuu qaldamay, okay, wuu qaldamay, hala soxo wixii qaldamay, ummadda ha lala hadlo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wadaba cararaya iyo Soomaali isku soo noqonin, wadana yuu imaanin, dalka hala kala diro, haddana walaalihiinaan nahay, intaa lagu cararayaa, filadaa la imaanaa, shisheeyaa laga soo buuxsanaa. No, we don't want anaga qarnimadeena iyo dalkeena iyo dadkeena in lagu xadgudbo. Cid rabta ma jirto. Madaxweynaheena, qarankeenna, dalkeenna, filadeena inay yimaadaan dad danahooda wato, no, qof rabta ma jirto taas. Okay, Muuse Cabdixamiid, Muuse, who let him, who the sign? Yaa u tagay walaal? Come on. Muuse waa loola tagay. Muuse wax uu rabay intaasuu wax rabay, intaasuu taragaraynaya. Waa dal gobol iska taagan oo Somaliland intaasan calanka haysteen ay rabay inay go'aan. Dee dadku dhaqaale wax kasi u baahan yihiin, but he tried, success, way u hagaagtay, laakiin ma dhaqan gelin. Yep, yeah. Muuse shalay Farmaajo wuu joogay, muxuu ugu sameyn waayo? Uma sameynin. Midnimaan rabnay inaan keeno walaalaheen, inaan markaas wax siino, budgetyo fiican, shaqaalaha, dhaqaalaha. Okay, way shaqaynaysaa maaha, ma dhicin. Shirki meeshuu ku istaaga, Xasan Sheekhaa yimid sidoo kale, haddana saasoo kale in loo socdo. Ilaa kii Ismaaciil Cumar Geele u sameey inuu dhaho anaga Ismaaciil dalka ma xukumo, dalka madaxweyne Xasan Sheekhaa xukumo, shacabka Soomaaliya wadaniyiintana mas'uulay ka yihiin, madaxay dalka leeyihiin. Ma aha marka inuu ku qasbo. Maantana waa ujeeday wixii ka dhacay Itoobiyana, waa ujeeday Soomaaliya, waa arkayseen dalkan wixii ka dhaco oo qaldamo, dee raggaasaa qalday. Soomaaliya inay dib u dhacdo, inay ishaysato, inay baaba'do, finito. Wax kaloo meeshaan yaalla ma jirto. Maxamed oo maxaa dhaweysa walaalow? Waxa weeyaan dalkan annaga iskale. Qofkii caaytamo ha iska caaytamo.
Qofka wadaniga oo banaanka usoo baxo wuxuu diyaar u yahay wax laga sheego, la caayo, la amaano, free xuraan u nahay. Waxaa soo qor wiilka wax soo qorayo. Dalka iyo dadkana annagaa wada leh. Haddii dalkaagii iyo aan wada lahayn, haddaa wax u tartidna, welcome. Haddii aad wax u tarina, de waa guul iyo gobonimo dalkii iyo dadkii ummadii Soomaaliyeed. Qofku ma aha in ma garanaysaa yani that is not adoo wanaag sheegi kara in waqtigaaga aad ku lumisid caaytin, aflagaado, hoos dhac, because Ilaahay baa naf ku siiyey, aqli ku siiyey, garaad ku siiyey, maskaxda inay shaqayso oo wax wanaagsan. Marka dadka walaalaha qiimaha badan halkan ku jiro Soomaaliyeed, qaladaadka dhacay, block him. Yeah, block him, because still inaa wax u sharxaa rabe si kal sawir booda iga dhacay. I don't have no time for this person. And okay. Ah, that's it. Oh, maasha Allah. Marka walaalaha halkan ku jira, I block him. Halkan ku jiro oo sharafta loo qiimaha leh dalkan, thank you awgeedi. Walaalaha halkan ku jiro oo sharafta qiimaha badan, inagu Soomaali baan nahay. Dalkan wixii ka qaldama ama madaxda ka qaldamto Soomaaliyay way naga wada qaldameen. Haddii wax lasoo saangareeyo uu halkaa dhib ka dhacana, dee anagayna kosgaraynaysaa hantideennii, dalkeennii, maclinteennii. Day hadda dekedan oo Red Sea-ga aynu leenahay oo maraakiibta dhan marto, maasha Allah, waad arkaysaa waddo oo waxa weeyaan adduunka caalamka oo dhan u baahan yahay. Marka markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado saankeeda. Hadda waxaa laga yaabaa Muuse in lasoo diray, Ismaaciil Cumar Geelle in lasoo diray, Imaaraadka inay ku daba jiraan, qolooyin kale inay ku daba jiraan, in Xasan laisku wareejiyo, laisugu tagay, isagana jilicsanaan laga helay iyo la qiyaamay. Arag yaa la qiyaamay. Waa la isqiyaami karaa adduunyada, anaa la qiyaami karaa, adaa lagu qiyaami karaa, qof kasta madaxweyne imaana kii hore wax kasta la qiyaami karaa, mise wuu dhici karaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad ka digtoonaatid kol dambe, warqad dambe oo socota inaad isku saangaraynin. Horta maanta Etoobiya taasaana kala gaartay. Dalkan iyo dadkaana waa dad Soomaaliyeed iskale. Dhaxashaan oo labada ilaalinayana oo maanta xumahaas loogu soo sameeyey madaxweynahana oo loo soo xumey, loo soo dhibaateeyey, meesha wax ka dhacay, wiilashii boodhikaarada ahaa oo protokoolka la socday madaxweynaha iyo wixii meesha ka dhacay, waxaas oo dhan Soomaalinimo, dal qaran, dadka iyo dalka ilaaliyo, sharafta karaamada qarannimo ah. Laakiin maadaama adigu lagu talagaraynayo, waxaa la yiri intaada yarta quruxda badan hadday abaar ku tahay xataa deerkaas waa la xirtaa. Dal waxaan nahay intaas burburaaye, dal waxaan nahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha leh intaa u taagnaa. Thank you walaalahay, walaalkii qaaliga Cabdixamiid iyo walaalaha halkan ku jiro sharafta leh, sharaf iyo karaama ku noolaada. Wixii naga dhumo way naga wada dhumeen, wixii maaragtay naga khasaaro wuu naga khasaaray. Soomaalinimada sharafta waxay ku jirtaa de inagu package isku bixin karna, hal cage ma dhihi karo oo halkaasaa joogeen. No, Soomaalidu qofku waa inuu isqaybiyaa, uu meel kasta uu wanaag uu ka arko uu wacyigelintiisa u gudbiyaa, because dalka waa wada leenahay, Soomaali baan nahay. Wixii awowayaasheen ay ahaayeen waa inaan noqonaa. Dhaxashii iyo sharaftii iyo karaamadii dalkan hal qabiil ma soo xoreynin, waxaa soo xoreysa Soomaali idilkeed oo dhan. Qof walbo Soomaalina sharaf iyo karaama nagu leeyahay iyo qiimo. Awoowaha kusoo dhintay, awooyihii kusoo dhintay, midka caytama awooyiisa kusoo dhintay, ninka maanta dhahaya aniga Somaliland inaan go'aan rabo awooyiisa kusoo dhintay, kan Buuhooda jooga awooyiisa ku dhintay, midka furunta joogo ee maanta awooyiisa ku dhintay, Shabeelo wiilka joogo, midka Gada jooga xuduudka ee shalay lagu dilaya Baled Xaawi inta ay qaata Itoobiyaanka awooyiisa jooga ku dhinta ku aasan. Wallahi anaa dultega, saasay ugu aasan yihiin. Wiilka Galmudug jooga Hobyo ay ilaalinaya badda awooyiisa ku dhintay, kan Hirshabeelle jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, walaalayaal halaan nahay. We don't know waxa noola kala qaadaya. Wiilka jareer weynaha ee dalka wadooyinka lagu soo maray Talyaaniga awowayaashood ay ku soo mareen webiga Asalo, waxaa la yiri wiilal jareer weyne, wiilal Soomaaliya ku aasan, ay dheheen noo shaqeeya, ay Talyaanigu ciidda isaga dhigayeen.
Maxaa loogu sameynaya, mataqaanin? Come on, Soomaaliya. Waxaa loogu sameynayay in ciidda la qaato. Waxaa loogu sameynayay in la baaba'sado. Waxaa loogu sameynayay in annaga dhaxashii awoowey in la qaato. Xerada Xalane yaa ku magacaaban? Ninka ciidanka ahaa, qiimaha lahaa ee dhiiggiisu ku baxay soo calanka soo furaayo. Raggaas wadaniyin bay ahaayeen. Maantana dadkay dhaleen waa la kala daadiyey, kala maskax baa loo sheegay, waa la kala guray, waa la kala gumaaday. Reer hebelaa taa la yiri, waryaa, magaaladaasaad degan tahay, ninka walaalkaa ha u dusin. Way Soomaalinimo. Marka Soomaaliya intee aadnaa? Markaa isdhahdid qarannimo ka hadal, qofka ku soo wacaysa, ha ma og tahay inaa qabiil hebel tahay? I don't care qabiil hebel, ani am Somali. Soomaalinimadayda halkan Soomaali baan ku imid, Soomaali baan ku joogayaa, Soomaali baan ku dhimanayaa intaan noolay, insha Allah tacaala. Laakiin nin tuug ah ani qabiil iima matalo, no. Midka tuuga dalka dhacaaya, there is not, no, reer hebel ma isla isticmaalna. I'm sorry, am Soomaali baan ahay. Calankayga, ciidayga Soomaalinimo. Tuuga ani ima matalo. Waxa i matalo midka fronta joogo ee u dhimanaya dalkiisa ee tuutaha wato. Kaasaan walaalanahay iyo kan wadaniga ah. Yep, guulaysta ay dilay meel kasta. Wallahi waan qiiroodaa mararka qaarkood. Farxaano, soo dhow habo. Sorry, waan qiiroodaa sometime markaad tago xuduudaha, markaa wiilasha ciidanka u tagi jiray, dhalinyarada da'da yar aan curan, 20 jirada asleji jamarida aan weli hal dhalin, kuwa ubadkoodu yaryar laga aasay, kuwa hooyadii u shaqaynayay. Asalaamu calaykum walaalkay, soo dhawo.
Ah, seeta.
Calaykum salaam raxma.
Xaaladda?
Wala fiican yahay, way soo dalbatay ay barnaamijka meel mala socoto.
Waa haddaa soo galay, casri duka rabe oo kugu soo noqona.
Igu soo Noqo hay haba macaan, insha Allah guulayso, guulay gobonimo. Marka cancel habayaa, insha Allah adilay cancel. Okay. Sug, Farxaan uu ahaa. Marka Soomaaliya, wiilka frontiga taagan ama kan dhaawaca guriga joogo ee ku socdo wheelchairka, waa idin salaam. Awgeeda soo dhowo walaalo, guulayso. Walaalaha halkan ku jira, Deeqo, dhammaantiin meel kastaa joogtaan, Soomaalinimada ha guulaysa. Shalay wixii dhacay wax qurux badan ma ahayn. Itoobiya hadday doonto ay dagaal u timaadana, diyaaran u nahay innaga, because xadgudubka dalkaaga iyo dadkaaga waa xoog baa lagu rabaa in inteeda lagu qaato. Wax fiicanna maahataa. Qalad duu naga dhacay oo wax qalad loo sameeyey by mistake, dee kolleyba Soomaalinimada ka sarrayso. Soomaali Maxamedey, adduunyadana waa laga tegayaa. Iil baa nala gelin, karfan baan qaadanaynaa. Nin kasta wuxuu shaqaysa unbuu la tegi qabriga. Laakiin inaan tanasulno, wax xeerino, Soomaalinimada qiimayno, dowladnimada qiimayno. Ilan waxaa la yiri, hadduu idila haddaan dila, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Qofkaagu sinaba kaagama haro. Ninka Itoobiyaanka ah wuxuu wax u raadinaya waa shacabkiisa, wuxuu u halgamaya waa dadkiisa, wuxuu u noolaanaya waa futureka ilmuhu asi dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo tenge. Soomaali Maxamedey, dadkaas uu shaqaynaya, dadkiisu u nool yahay. Nin kastoo maamulahayo dadkooday u nool yihiin, innaguna dadkeena u nool nahay. Walaalayaal isququbinaya, iskala qaybinina. Soomaalinimada agtiina qiimaha ku lahaato. Walaalka hadduu qaldan yahay, u tanasul. Walaalka hadduu xun yahay, u tanasul. Hadduu kaa soo horjeedo, u tanasul. Hadduu ku nacab yahay, u tanasul. Hadduu wax qalday, u tanasul. Oo wax u sheeg, oo wax xeeri, oo dhowrow ilaali. Dalkan waa wada leenahay, calanku waa wada leenahay. Calanku ani keliga umaana soo halgamin, awoowaha usoo halgamay, awoowaha usoo halgamay. Midka hawdka ku jira nala dagaalamayna qarxinaayo, awowiisa usoo halgamay. Midka dhahay ani macaarad baan nahay, wadani ma ihi, dalkan burburinayaa, awowiisa usoo halgamay. Kan wax qaldaya, awowiisa usoo halgamay. Dhammaan halaan nahay. Midka cadowgeena dilaya laakiin shisheeyaha isticmaalayaan, shaqa nuguma laha. Ka way dhiiggan uu galaya, soo maaha? Cadow buu nugu yahay. Soomaali 30 years aba waxaas maana lahayn. Markii dowladdii adkayd Aabasiyaad, Ilaah ku naxariiso, iyo intii la shaqaysay, Ilaah jannada gee dhammaantood, wiilashii, saraakiishii, kabtanadii, wasiiradii, xildhibaanadii waagaa dowladdii hore u shaqaynaya, jannada Allah wada geeyo. Inta noolna cimrigooda Allah raajiyo. Waxay inooga tageen ay u taagnaayeen oo loola dagaalamaya oo jabhadda loogu abuuray Soomaaliya sidee Geeska Afrika saan ugu qurux badnaan kartaa, oo raggeena loo daldalayay. Rag baa gumaystaha loo dhiiboo la daldalay. Dadkaa maanta aad dhahaysaan dalku necab yahay inuu hormaro oo ku dhex dhuumanayo, ragga qarandumiska ah qaar waxaa jira aad u xun, aad u xun, oo gumaystaha waagi hore aa isleedaha miyuu noola, miyuu u shaqayn jiray. Marka kuwaas oo kale ma badno, innagaa ka badan. Marka waxaa la rabaa, annagoo wax badan xeerinayno Soomaaliya oo wax badan ilaalinayno, inaan isku soo dhowaansho, wadaninimo, dalka la wada ilaaliyo, because waxaa wax u tahay waa dadkaaga, waxaa sharaf u leedahay waa dadkaaga, waxaa magac u leedahay waa dadkaaga. Ani dariiqaas maanta markaa marayo, haddaan waddankan baarlamaanka xil ka qabto, waxaan ahay, okay, British baan haystaa, laakiin qof original Soomaali ka mid baan ahay. Xaafadaha Soomaalida wax loogu leehanay ka campaign garay, u tag, dadkaaga codku ay ku siinayaan. Waa ii dhahayaan because I'm Somali. Dadkayga si kastaba marka ma nici karo, mana fogaysan karo, mana xumayn karo, laakiin tan dhexdeenna ah waa inaynu toosinaa, hagaajinnaa, isku nimaanaa, ilaashanaa, wax wada qabsannaa, ishorumarinaa, because wiilka qoriga sito iyo kan wasiirka ah iyo kan xildhibaanka ah iyo kan agaasimaha ah iyo kan qoraxda taagan ee furunta taagana noo ilaalinaya dalka xuduudaha taagan iyo kan dalka maamulahayo, waxaana midaysa waa calanka buluugga. Calanka buluugga ah aa u wada taagannahay, aan wada shaqaynaynaa. Marka wixii qaldana hala soco, Soomaaliyay. Kala fogaanshaha tirada badan, qabiilka waqtiga lagu luminayo, lacaynayo, waxa ma tarto, nothing, because waqtigeena lumayo, because cadowga baa naga faa'iidaysanayo, because waynu baaba'aynaa. Walaalayaalo, qorax baa hayseer boqol ma raalli noqo, because waynu baaba'aynaa, waxaynu noqonaynaa dal laga faa'iidaysto, isnacab. Hadda maalin dhaweyd naag baa meel ka hadlaysa, wallahi aad baan u qiirooday. Naaga ahayd ateyga, wiil waxaa ku jira Somaliland iyo gabdho Soomaaliyeed, all Somali, we are Somali, same language, and wiil dhahay Somaliland kasoo jeedaa, naag Ethiopian, I think madow Ethiopian, something like that. Si waxay u hadashay uu tiri damiirkaaga, markaa qof Soomaali tahay damiirkaaga u kacayo. Aad baan oga xumaaday wallaahi. Marka waxaa dhacday, waxay tiri ordo, ordo, waxay tiri idinka dad Soomaaliyeed ah, ordo walaalihiin u taga, walaalihiina idiin baaha. Miyaynas kelmadaas wax kale uma dhahaysa, waxay u leedahay iyagaa kala ququban, maxay dad kale u sheegayaan? Marka inaga koleyba dadka waa dhinteen, awoyaasha, dadka taariikhdahay qaar baa nool, dadka wadaniyiinta waagii gumaystaha oo xisbiyadii jireen, oo xisbigii hadda waagaas ayay Xawtaaka ninka dilay xisbi mucaarad buu ahaa oo la jira Talyaaniga oo gumaystaha la shaqaynaya. Marka dadku perfect ma wada aha Soomaaliya 100%. Qaar baa xumaanaya 10%. Hooyada ilmay dhalaysaa 12, lix hal baa weecanaya, 11 fiicnaanayaan. Hooyaa shan dhalayso, shanta Ilaahay wada hagaajinayo. Dal baa dagaal ka dhacayo, wuu burburaya, markiiba dalkaas wuu hagaagaya. Noloshoo dhan baa waxay tahay dee nasiib by luck, siduu Ilaahay dadka ka dhigo Soomaaliyeed. Hadda dadku Soomaaliya, hadda caasimadda markaan joognay oo dalkii aan wada joognay, dad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh Soomaali oo dhan baa joogtay. Markaa baararka fadhiisana, adi intee ka timid? Aniga waqooyi, ani waxaa ka imid Laascaanood, ani waxaa ka imid Hargeysa, ani waxaa ka imid Gadow, ani Galmudug, ani waxaa ka imid Hiiraan, about Beledweyne, Buluburt, something like that. Oo adi intee ka timid? Ani waxaa ka imid Kismaayo. Okay, we talking as dad walaalo dee. Awalba iskuulka markaa dhiganaynay, we don't know inaga reer hebel. Hadda ka hore waxaa dhacday Soomaaliya waa lasoo qaxay, waa lasoo baxay. Maraykana gabar iga soo wacday, gurubaan ku jirna hana mid ba xoogta heblaayo ahayn. Markaas I don't know, runtii ma garanayo, because ani heblaayo waxaan garanaya Shukri la dhahayo, isku same school ahayd.
Isla cuni jirnay asxaab, laakiin I don't know who she iyo taraabkeeda ani ma aqaan, because maba lay barin. Soo maaha ciyaal ciidan aan ahayd oo anaga we don't know, ma naqaan guryaha ciidamada oo waxaan degnayn dowladda, kadibna guriga anaga lehnaa degnay. I don't know, waan kuri, "Don't ask me, please," because from now on reer rabka ay dhibayso, because burburkii wixii soo goosgaraya dadka dagaalamay warawana waxay doontaa ahaato. Waxaan ku iri still haddaan ogaada xataa still waa jeclaa qofka saaxiibaday, laakiin I'm not interest. Hadday xataa igu heebtahay, I'm not interest. Marka Soomaaliya heerkaas anaga aan ka taaganahay some sometime you don't know, because I don't want in qabiil qof lagu xumayn. I don't want in qabiil qof soo dhaweyso. Waxaan rabaa qofka Soomaalinimo, waa qof Soomaaliyeed. Marka walaalaha Soomaaliyeed meegsaa joogtaan, dalkan badbaado wallahi nooga baahan yahay in dowladdana waxay ku qaldantahay loo sheego, la dhaho, "Madaxweyne, ha naga seelgaraynin bad iyo beriba." In dadkan dad badan baa qiyaamo usoo socdo dalkan. Shalay badda Kenya la soo celiyey oo shalay madaxweyne Farmaajo lalahaa, "Iska joog dalka," like Ismaaciil Cumar Geele, waa ku garab istaageynaa, waa lagu dodooranayaa, iska fadhi baddan, faraha kala bax. Imaaraadka ugu horreeyay lacagta loo yar ka dhibaysay waa horgalka muslimiinta iyo Afrika. Macdanteena iyagaa dhaco, iyagii wadamo kale. Taas true. Soomaali waxbay qarqarisaa. Miyaa laydila? Miyaan dhiman? Maalinteeda dhimanayaa. Dadku waxbay qariyaan, dadku iska dabayaacayaan. 50 sano qofka Deeqa Ibrahim hadhowa aqnaa komadiyaashiina. Haddaa xataa qofka 100 uu gaaro, Ilaah cimri dawiilna siiye. Maasha Allah, maasha Allah. Da'da waxba ma aha, caafimaadka muhiim ah. Hadda arag Soomaalida, qofka 60 markuu gaaro waxaa leeyahay, "Oo islaanta waa da." Halkana waa nolosha meesha ugu fiicnay. Ilmihii baa u koray, way qurux badan tahay, way caafimaad qabtaa, maasha Allah, she strong, aqoon bay leedahay, maasha Allah. Hadday xataa ilmo lahayn, she's very happy. Dalkeeda, dadkeedii u nooshahay, ummadeedii u nooshahay. Marka agesna baa walaalayaalo, waxaa muhiima inaan wax istarno, wax qabanno. Hadda naago badan oo actriin oo ama actriin muslimiin ama Masaari ama carabtan kale, they have lot of charity in ayagoo da walahi fiican jiro, maasha Allah, isqurxiyey, kaale arag ah, 50, 60, 70, 80, 100, maasha Allah, beautiful. Waxa waa moralka, walaalayaalo. Da'du waa isnaba. Intaasoo charity dalkooda u qabtaan oo u istaagaan, Afrikay tagaan, Yurubtaasay tagaan. Hadda Ukraine dagaalama ka dhicino, way u qaadeen. Some of Africa yimaadaan. Marka haddaa isceersano oo da'le ka hadalno, wax waay ma garanaysa, waxba ma qabanayno. Ani what I believe, qofka da'du rabaa jiro, dalkiisa iyo dadkiisa in wax u qabto. Wallahi aan jeclahay qof walboo Soomaali ah, charity samee, dalkaaga iyo dadkaaga kor u qaad, la shaqee dadkan UN-ka oo dalkaaga wax u qabo, la shaqee haydahan oo dalkaaga daacad u noqo, la shaqee, ma garanaysaa, ummadaada. Because what I aniga waxaan aaminsanahay, haddaan ku mashquulno reer hebel, haddaan ku mashquulno da, haddaan ku mashquulno madaxweyne, haddaan ku mashquulno mid wax qalday, weligan wallahi ma hagaagayno. Jaahiliin ma aha dadkeena, wallahi dadkeena aqoonay leeyihiin. Soomaali waxaa la jaahiliin ma aha dadku. Dalka markuu burburay, dadku waxay ku busy noqonayaan gabdhaha, ragga, da'da, waxay ku busy noqonayaan madaxweyne tagay, wasiir tagay, xildhibaan. No, there isn't. Wax inagu busy ku noqon karnaa dalkeena see u dhisan karnaa? War maxaa qabsan karnaa? War da'dan, war Ilaah baana siiyey. War dad annaga da'deenoo kalaa dhintay oo maalintooda dhammaatay. Ilaahay nama kala jeclo, maalintooda dhammaatay, Ilaahu jannada gee. Gabar aan aad u jeclaa oo aad aan garanayo oo Xamar markaan tagay, Ilaahu jannada geeye, Faadimiin, Faadim Qaasile oo dhashay, jannada Allaha geeyo, maasha Allah. Yani gabadhaas shalay dhimatay, ninkeedana daraadu dhintay. Adduunyadan waa laga tagay, walaalayaalo. Waalidiintan way dhinteen, dadaan jeclaha dhintay. War haddaan malagii Ilaahay naga badbaadiye, dee haddaan da'na gaarto waa ku faraxsannahay. Marba Daahiray waa ku salaamay, qiimo badan walaalaha halkan ku jira, Deeqo, wiilasha qiimaha badan. War jannada Ilaahay. Waxay tiri Marwa Daahir 100 jir, 120 jira. Waa sidaadii, 200 baan jiraa. Soomaaliha noolaato. Ilaahu caafimaad, cimri dheer. Ilaahu hana dilin dalkeenu sidan ah. Ilaahu noo duceey Soomaaliya. Marmaraa waxaan dhahaa, sidaasaa ugu jirto dhiigga maskaxda amay ku boodaa, dhiig kar uu maskaxda kuugu shubaa, wallahi, because.
Waxyaabaha badankood markaan arko iyo dalkayga siduu ahaa iyo dhibka laga soo maray, it's not easy. I don't know, annaga dalkii baan culayska madaxay saarnay. Farxiyana waabay iga daran tahay. Waagan Soomaaliya joognay, madaxii baa inuu qarxay wallahi aan ka baqayna gabadhaas dhiigkarana ku dhaco sababo badan aawadood. Dalkan waa loo soo shaqeeyey, dad badanaa usoo shaqeeyey, awoowayaashiina usoo dhintay, walaalihiina usoo dhintay. Yes, wallahi true. Daa'iro qurux badan hodane waa sax. Adduunyada waa laga tegaya, jannada Allaha geeyo. Da'da maya abaayo hodanay qurxay, dad baa age is number, da'da waxba u moodo. Gabar waxaa arkaysaa nin 70 jir ka helaysa dooqeeda. Walaali, jacaylka ceeb ma aha. Axmed, thank you, you welcome walaalo. Jacaylku ceeb maaha. Gabadhu hadday nin 80 jir guursato, dooq weeyaan, wax caadi, waa guursan kartaa, waa jeclaan kartaa, 100 jiraa jeclaan kartaa, 80 jir, 70 jir, 60 jir, 50 jir, waxba age is number. Naa faamuusyada ee aktarada faamuuska dhige lacagta lahee wadamada adduunka jooga, walaalayaalow, da ma eegaan. Dee come on, dadkaygii maxaa helay? Age is number. 100 jiraan jeclaan karaa, waan guursan karaa, waxba maaha. It's not 30 jir ay jeclaan karo, age is number, waxba ma aha, waxba ma aha. 5 years gap, 10 years gap iyo dadku ma xisaabiyaan qurbo joogta iyo adduunka caalamka, waxba ma aha. Inagu waxaa marka busy ku noqonay da, waxaan busy ku noqonay dumarkii, raggii, because dalkii baa daaqada ka baxay, dalkii baa daaqadaha ka baxayo. Waxba ma aha. Annagaa nagula busy garaynayaa. Anaga we don't want waxaas da iyo waxaas. We need dalkeena iyo dadkeena. Wixii isguursanaya, wixii jeclaanaya isguursadaan, faataxa ugu daraynaa, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin what we need inaga in dalkeena iyo dadkeena aan u istaagno. Aamiin. Wallahi bilaa waa runtii, waa sax. Wallahi kontaba dadaa gaarin bay la gabdho yaryar hadda isla soo kornay. Markaas soo xasuusto gabadha saaxiiba ahayn, faynuusay ku gubatay, Ilaahu jannada kee, Farxiyo yar. Abaare markaas waxaan jirnay about 12, 13, waa xasuustaa. Gabar kaloo Hodan la dhaho aad isku jecleen, aan isla dhiganay iskuul, Ismaan Geedi Raage, Ilaahu jannada gee, madfaca ku dhacay, all familyga dhan. Ma raba dib inaa ugu noqdo. Gabdho badan oo yaryar oo primary ilaa iyo isla dhiganay, dagaaladii sokeeye madaafiica baabiisay. Annaga Ilaahay nagama jeclaanin. Naftu Ilaahay waa u siman tahay, yani iyagoo cimrigooda intaa ahaa, annagana cimrigeena intaan ahaa. Marka wallaahi da'da waa nasiib iyo farxad iyo mahad Alle uu Ilaahay loogu mahad celiyo. Nin nasiib lahaa gaaro. Ilaahayo intaan inka badanna gaarsiiyo. Ilaah dalkaygu nabad ah oo qani ah, Soomaaliya heshiis ah oo isjecel oo faraxsan oo iscafisay oo adduunka annaga waxaan siinayna, Ilaahu i gaarsii, nawada gaarsii, because waxaan ka baqaa markastaan ka baqaa hana adoosaan u hadlaysa ama yacni halkaa cimrigaa wuu ku dhammaadaa dalkiyo sidan ah. Marka waa jeclahay dalkayga qurux badan, beautiful ah, Soomaali oo isjecel, ee dadkayga gacmaha is haystaan, buluuglow sare maray oo goboladan iska aruurino oo sidii shalay kusoo noqdo dalkeenna. Ilaahow na gaarsiiye dhammaanteen. Gabdhaha halkan ku jiro qiimaha leh, sharafta leh, wadaniyiinta iyo wiilasheena, Ilaahow na gaarsiiye, because qofka wadaniga ah sidii aabbayaasheen ay ku tageen ayagoo dalka u taagan, tuutaha u xiran, cariyi ciil, dalkiiyo fool xun ay ku baxeen oo dalkiiyo burbursan, yacni qaracankay ka qaadeen. Ani aabbay wadna xanuun buu ka qaaday dalka, because dalku u shaqaynayay. Waxyaabo badan markuu arkay, qarannimadii iyo dhacda markuu arkay dalkii iyo dadkii, dhulkii Soomaaliya weli maqan qayb ka mid ah inuu burbur dhacay. Kadibna waxaa koosgareeyay wadna xanuun. Sanado kadibna wuu dhintay, asiga iyo rag badan oo kale oo dalka jeclaa iyo hooyooyin badan iyo gabdho badan, qaarna waaba loo dilay. Marka dadka dadkaas dhalaan nahay Soomaaliya. Aniga aabbahay aad baan ula socon jiray shaqada markuu tagaayo, hadaladiisa, Wadanimadiisa, shaqada u raaci jiray. Qof wuxuu ahaa aan la heli karin oo wadani ah. Mana raba inaan soo xasuusto dalkina aan soo xasuusto ama aan qiiro.